Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guule iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah beeraha dalagga wax soo saarka ee ku yaala deegaamada gobolka Saraar. Kormeerkan wasiirka oo ahaa kuurgalka xaaladda beeralayda gobolka Saraar iyo tacabka ballaadhan ay soo saareen beeralaydu ayaa waxaa kormeerkoodan warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda iyagoo ku sugnaa beeraha kala duwan ee xubnaha wasiirada ahi booqdeen.
Waan salaamaya wafdiga wasiirka beeraha iyo wasiirka xiriir golayaasha iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan odayaasha beeralayda ah ee Jaleelo iyo Dhobo Weyne. Saacatul wasiir, haddana halka warbixinkaasi noo hadda waxaynu joognaa gurigii Jaleelo ay lahayd ee ahaa wax soo saarka calafka xoolaha loogu talagalay iyo beeralayda. Halkan waxaa ku bahoobay 120 qoys oo xoolo dhaqato iskaashatooyin ah, isku iskaashatooyin noqday oo xoolo dhaqato beeralaya, saddex gruubna u kala baxay. Marka waxaa loogu talagalay inay waxna soo saaraan, wixii markay soo saaraan dalagii iyaguna ay goostaan, wixii ka soo hadha hadday caws helaan iyo hadday bal helaan intaba aan waxba ka baaqanin. Deetana mishiinaalkan yeelaynu tegi doono oo dhowr nooca in la geliyo, tii balka googoynaysay, tii ridqisay, tii isku qasisay mixirka ka dhigaysay, tii ka samaynaysay calafkan dibadda laga keenay saalasaalaada yarare ama hala siiyo digaaga ama hala siiyo xoolahaba. Intaasoo nooc bay isugu jirtaa. Mashruucaas mashruuc aada u qaaliya buu ahaa. Sanadkii hore qodaalkii ugu badnaa ayaanu kaga faa'iidaysanay, laakiinse roobkii baana helin. Maantana alxamdulilah xoogay qodaal fiican waanu helay. Saan kuu sheegay, 645 qoys baa la helay qodaalkood oo min 2 saacadood ah. Haruur iyo geley min 3 saacadood baa ku jira, min 3 galaan baa ku jira. Mashruucan waxaan ku kabnay ka wasaarad ahaan mashruucii Cash for Work ahaa naga yimi. 96 qof qoys ayaa ka faa'iidaystay. Qalabkiisi waa kaa halkan. Iyagu waxay doorteen inay biyaha ay qabsadaan, markaa biyihii bay xidheen oo halkan dabadeena biyuhu yaacaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan qoysaskii. Tripka hore waxaanu siinay oo aanu uga faa'iideynay laba mashruuc, waayo mashruucan wuxuu ka socdaa afar tuulo ka socdaa. Marka laba tuulo ayaanu tripka hore siinay, Habareesha iyo Jaleelo. Phase two-gii labaad ee unconditionkii noo soo baxayna labadii kale ayaanu ku kabnay, intii kalena aanu dadkii kale reemigaha iyo tuulooyinka kale aanu siinay. Waayo dee mas-uuliyad baa naga saaran gobolka oo dhan. Haddaan mashruuc gobolka yimaado, waa inaan dhinac qura dee wixii lagu miisinaan lasoo eegin. Marka intaana ishii dadkii ayaan isugu miisaanay. Marka alxamdulilah afartii haddeer mashruucaasi wuu gaadhay, alxamdulilah. Markaa wasiir, gobolka haddeer sanadkan ugu dambeeya si fiican buu dhaqdhaqaaqiisu xagga beeruhu u socdaa. Midna waan ku darsanayaa, marka galbeed ama Hargeysa la joogo, wasaaradda beeruhu xagga Caynabo waa ka yara weyd, laakiin iminka markaan halka joogo wasaaradaha eeda ugu shaqada badan ee ugu sarreeya ayay wasiir ku jirtaa.
Dowladdu xagga beeraha bariga way lahayd isheed, ishaa beeraha way lahayd. Maanta se waxaan u malaynaya inuu baxday ishii. Hay-ado wacanna way noo soo direenoo na dhiiri geliyadoo hurdada naga kiciyey. Iminka sanad iyo 6 bilood adigu meelahaa qoladaa FAO baa noo timi, tusaale badan iyo talo badan bayna siiyeen. In badan oo qawadaa nagu jiro haddana wayna kiciyeen. Wax beera baanu isnidhi. Iminka waxaan umalaynaya afar phase aanu beeray. Saddexdii hore roob la'aan baa ku dhacday. Kan maanta Ilaahay noogu shubay, kii maanta si wacan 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 buu wasiir uu baxay. Weliba waxaan jeclaa dee inaad soo martaan oo soo aragtaan. Kulley qaybtan aan joogo, iskaashatada halkan aan joogo, aad bay u baxday. Ilaa dhowr iyo toban higtar baa baxay oo gelli iyo hadhuudh u badan.
Ugu dambeyntiina wasiirka horumarinta beeraha mudane Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa beeralayda gobolka Saraar uga mahad celiyey kuna ammaanay dadaalka ay ugu jiraan.